Garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar kale ku amray ciidamada SSC Khaatumo gala dagaalka iyo Garaad Jaamac oo si adag uga hadlay abaabulka dagaal ee wada Muuse Biixi, xilli uu sheegay in halganka hadda bilow yahay, dagaalka dhabtana uu hadda bilaabanayo. Ciidamo horle oo gaaray gobolka Mudug iyo howlgallo ka bilaabanaya gobollada Mudug iyo Galgaduud. 32 sano kadib Soomaaliya oo helaysa afar arrin oo waaweyn oo wax weyn ka bedeli doona Soomaaliya. Xogo culus oo laga helaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo digniin kama dambaysi siiyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse. Shan qodob oo Soomaaliya ka faa'iideysay heshiiskii dhowaan ay la gashay Sacuudiga. Hay'adda Sodma oo shixnad gargaar ah u dirtay degmada Doolow. Wararkii ugu dambeeyey khasaare ciidamada Israa'il ka soo gaaray dagaalka Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu eheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa mar kale si weyn uga hadlay dagaalka maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga dhacayay deegaanada Boqdarkeyn iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sool. Garaadka ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay abaabulka dagaal ee uu Muuse Biixi ka wada deegaano ka mid ah deegaanada dhaca xadka maamulada Khaatumo iyo maamulka Somaliland, isagoo sheegay in ay yihiin waxyaabo muujinaya dulmi iyo sidoo kale in Muuse Biixi uu doonayo in mar kale dagaal uu ka kiciyo deegaanada ay wada degaan dadka markaasi dega deegaanadaasi kala duwan. Garaadka ayaa sheegay in Muuse Biixi uu u diyaar garoobay dagaal, sidoo kalena dhanka SSC Khaatumo uu mar kale halganka dhankooda bilow ka yahay, heeganna ay u yihiin dagaal walba oo kaga yimaada dhanka maamulka Somaliland. Garaadka ayaa si adag uga hadlay isagoo sheegay Somaliland haddii ay mar dambe sheegato dhulkayaga ama ay dhahdo xad baan soo xiraynaa, annagana waxaan tegaynaa guryahooda oo ah ilaa Hargeysa, waana soo qaqaban doonaa kuwii dhibta ka geystay dhulkayaga, ayuu yidhi. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale sheegay in ay diyaar u yihiin in mar walba ay difaacaan deegaanadooda iyo dadkooda, haddii la isku dayo in tallaabo dhanka iyo maamulka SSC Khaatumo loo soo qaadana ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan. Garaadka guud ee SSC Khaatumo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in halganka hadda bilow uu yahay, dagaalka dhabtana uu hadda bilaaban doono, isagoo sheegay in dhowr jeer oo horey ay markaasi si weyn markaasi u ilaalinayeen nabadgelyada iyo dadka wadadega deegaanada kala duwan, balse uu sheegay in gardarro cad uu markan ka geysanayo deegaanadaasi kala duwan maamulka Somaliland iyo madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi. Garaadka ayaa ugu dambeyn waxaa u diray digniin kama dambeysa, isaga oo sheegay in haddii maamulka Somaliland uu go'aansado dagaal ay diyaar u yihiin, cidda markaasi ka libin keentana ay sugayaan ama ciddii markaasi ay guul uga soo hoyato. Dhanka kaleetana deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ku aadan dib u bilaabidda howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ururka toddobaad guutada 18aad ee Gorgor ayaa gaaray gobolka Mudug, kuwaasi oo ku biiraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan aagga Shabeelow. Taliyo ku-xigeenka guutada 18aad ee ciidamada Gorgor Gaashaanle Cabdi Suulnuug iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wisil ayaa ku soo dhoweeyey ciidamadan. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in ujeedkoodu yahay sidii guud ahaan deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug uga xoreyn lahaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana howlgallada ee hakadka ku yimid ay dib uga bilaabaan deegaanada ee gobolka Mudug uga haray gacan ku haynta kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegeen in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo aan kala joogsi lahayn si guud ahaan deegaanada maamulka Galmudug ay xor uga noqdaan kooxda Al-Shabaab. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in deegaanada ku yaala gobolka Mudug dib uga bilowdaan howlgallada, waxaana ciidamada ee gaaray halkaasi ay wataan gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Fariisimo horle ayayna ka sameysanayaan aagaga Shabeelow iyo deegaano kale halkaasi oo uu howlgallada ka bilaaban doono maalmaha soo aadan. Dhanka kaleetana Soomaaliya waxaa ku soo wajahan maalmo waaweyn oo dal ahaan iyo dowlad ahaanba Ee si weyn wax uga bedeli doona dowladda xukunka joogta. Waxyaalaha wax walba looga fadhiyo waa shaqo joogto ah iyo wax ku biirinta hadafyada waara ee qaranka. Afartan qodob ayaa si gaara isha loogu hayaa Soomaaliya iyo 120-ka cisho ee soo aadan inay Soomaaliya hiigsato muddo 32 sana kadib. Qodobka koowaad waxa uu yahay qaadista cunaqabataynta oo 1992-dii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu meel mariyey qaraarkii cunaqabataynta hubka lagu saaray Soomaaliya xilli uu dalka ku jiro dagaal sokeeye. 31 sano kadib, Soomaaliya waxay bisha Nofembar dhexdeeda rajeynaysaa in laga qaado cunaqabataynta hubka ama si weyn loo khafiifiyo si ay dowladda Soomaaliya u soo iibsato hub ku filan difaaca dalka iyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Haddii toos loo wada qaado cunaqabataynta hubka sida ay rajeynayso dowladda Soomaaliya, waxa uu noqon doonaa hadaf weyn oo markaasi lagu guuleystay. Labo, ku biirista ururka eeg. Midda labaad waa arrin ugub ah Soomaaliya, laakiin ay weligeed sugayeen. Ku biirista ururka Bulshada Bariga Afrika inta uusan sanadkan dhammaan ama bilowga Janaayo 2024, Soomaaliya waxay sugaysaa inay si toosa ugu biirto East Africa Community oo hadda ay ku jiraan dalalka DR Congo, Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, South Sudan iyo Uganda. Ku biirista ururkan ayaana dadka Soomaaliyeed siinaysa suuq iyo socdaal furan oo dalalkaasi iyo fursado kale marar badan ay Soomaalida hore u raadinaysay xubinimada ururkan, laakiin waa laga diidayey. Saddex, deyn cafinta. Dabayaaqada bisha soo socota ee Diseembar ama horaanta Janaayo 2024, Soomaaliya ayaa laga cafin doonaa deyn dhan 5.2 bilyan oo dollar. Shaqada deyn cafinta ayaa soo socotay muddo 11 sano ah. In Soomaaliya deynta laga cafiyo ayaana sahli doonta maalgashi caalamiya dalka in uu deyn cusub heli karo iyo in uu noqdo qaran aana markaasi qaameysnayn oo dib markaasi isku qaabeyn kara. Afar, kooxda Al-Shabaab oo markaasi gebi ahaanba laga saarayo gobollada Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale deegaano ka mid ah maamulka Hirshabelle. Dhowr safar oo Imaaraadka, Sacuudiga iyo UK ay ku jiraan kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dib ugu laabto furimaha dagaalka. Ciidanka cusub ee tababarka ka yimid macawiisleyda dhowaan la qoray ee hoggaanka loo sameeyey iyo isbeddelka lagu sameeyey masaafada ay diyaaradaha Turkiga wax ka duqeyn karaan ayaa bixinaysa saadaal fiican oo si degdeg ah kooxda Al-Shabaab looga saari doono deegaanada ay kaga harsan yihiin maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Afartan arrimood ayaa la filayaa inay si weyn u saameeyaan amniga, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya oo la sugayo in lagu guuleysto 120-ka cisho ee soo aadan, taasi oo horudhac u sii siinaysa jihada uu dalka u socdo iyo halka madaxweyne Xasan Sheikh uu wax gaarsiin karo inta lagu jiro muddo xileedkiisa. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay shir degdega la yeeshay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag ula hadlay xubnaha golaha. Sida lagu helay xogo culus, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa waxa uu kala dooradsiiyey golaha wasiirada inay meel mariyaan qorshihiisa siyaasadeed ee wax ka beddelka dastuurka iyo in ay banneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan. Madaxweyne Xasan Sheikh oo aad uga caraysnaa wasiirada xukuumadda ee aana waxba ka goyn xildhibaanada ku matala golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa digniin kama dambaysa siiyey sida xogaha lagu helayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ajandayaasha deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka uu qaarna ku guuleystay, qaarna ay meel fiican marayaan. Hase yeeshee waxa uu markaasi saluug ka muujiyey arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka iyo dagaalka Al-Shabaab, isagoo si gaara isu dul taagay arrinta dastuurka oo aan weli sidii uu rabay loo dhaqaajin. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in madaxweynaha uu sheegay in wasiirada ay ka shaqeeyaan meelmarinta siyaasadda dowladda, isagoo ku yidhi: "Ma rabno in aan idin daadinno, haddii aan nagula qasbo waa idin daadinaynaa, rag kale oo jaakado wata oo bannaanka taagan ayaa idinku beddelaynaa." Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa muddooyinkii dambe si weyn uga shaqeynayay sidii uu u meelmarin lahaa heshiisyada golaha wadatashiga qaran, kuwaasi oo la kulmay diidmo xooggan, waana kuwo dhammaantooda u baahan in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka. Si kastaba, qorshaha wax looga beddelayo dastuurka oo gadaal uu ka riixayo madaxweyne Xasan Sheikh Balse aan weli tallaabo rasmiya loo qaadin ayaa waxaa xusid mudan in si weyn uga soo horjeedaan saaxiibada ugu dhow dhow ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kaleetana, hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA oo ku howlan u gurmashada shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka soo gaartay daadadka El Niño iyo fatahaadaha ay sameeyeen webiga ayaa waxaa markaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ka dirtay diyaarado sida qeybaha kala duwan ee raashiinka, taasi oo ku wajahan degmooyin ka mid ah ee gobolka Gedo. Degmada Doolow waxay ka mid tahay goobaha saameynta adag ay ka geysteen daadadka iyo fatahaadaha, waxaana deeqdan raashiinka ah loogu talagalay in la gaarsiiyo bulshada ku nool degmada Doolow. Shixnadahan mucaawanada ah ayaa gaaraya ilaa iyo 7 tan, waxaana horey sidan oo kale hay-adda ay gurmadyo noocan oo kale ah ugu dirtay magaalooyinka Baydhabo, Baardheere iyo Luuq. Deeqdan waxaa iska kaashaday hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Jubbaland.